Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Ankara. Hanad ayaa ila jooga iyo legendka Ankara nagu soo dhaweeyey. Hanad, soo dhow.
Waa dhowahay. Hadda hotelkan degleynaan ku sugnaa, hotelka waxyar ku yara qabo.
Smira ayaa la yihahdaa, waa hotelka ugu kala kacsan.
Hotelkan aan degannahay horta. Gudoomiyaha waxaa waa soo dhaweyntiisa ku mahadsan yahay.
Soo dhaweyn waxaa noo samaysay aan caadi ahayn. Gaari wax nagu soo qaada ani Hanad waa noo shiday.
Thank you, thank you.
Hotel caalami waana soo dejiseen. Waxaan u mahad celinaynaa Yuusuf Caliyo Ibro oo dhinaca kaamirada noo haayo, gudoomiyahaas maqaayadda, maxaa la dhahaa, Istanbul Cafe. Soo dhowo mudan.
Walaalayaal, kusoo dhawaada magaalada Ankara. Waxaan ka codsanaya inaad markaa waddanka ku laabataan aad iga gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed inay doortaan dadka waddanka ku dhaqan iyo xaasaskooda iyo ilmahooda degan, inay iska dhaafaan inay doortaan dadka dibadaha jira ee ilmahoodii iyo xaasaskoodii fogeystay. Dadkaasi dan uguma jirto ummadda Soomaaliyeed inay maamulaan. Waa danahooda qaaska ay fiirsanayaan, saa anigu arko. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahay Soomaalida inay doortaan dadka la degan ayagoo caa'iladooda ku haysta waddanka gudihiisa, inay doortaan kuwaasaa ogaan kara xogta ka jirta ama dhibaatada ka taagan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ay la degan yihiin. Laakiin ummaddan kale ee iska socotay dhahaya aniga waxaan rabaa xildhibaan ama waxaan rabaa wasiir ama waxaan rabaa in madax aan noqdo ama madaxweyne aan noqdo, dantooda qaaska unbay wataan. Ilmahooda waxay geysteen dibadda, waxay ku haystaan nolol fiican dibadda. Dadkii ummadda Soomaalida baaba'aysana war uma hayaan. Marka wax ka galana ma laha. Marka waa danahooda qaaska ay fiirsanayaan. Waxaan kula talinayaa walaalahay inaad naga gaarsiisaan Maadaama doorashada ay soo
maadaama doorasho soo dhowdahay. Wuxuu yahay Legendka wuxuu yidhi maadaama doorasho soo dhowdahay, dadka xildhibaanimada rabo oo xilka rabo ilmahood waxay geysteen uu dhahay dibadda geysteen, carruurtooda iyo xaasaskooda dibadda jeysteen, Turkiya guryo u gateen, meelo kale u kala kiciyaan, ayagiina xildhibaan raadis waaye.
Waa taas.
Ma fahamta? Marka wuxuu dhahay dadkaas yaa la dooranin, dadka dalka jooga hala doortaa leedaa miya? Oo micnaha oo Xamarweyne iyo meelahaas degan ilmahood iyo xaaskoodii.
Sax, kuwa magaalada jooga ee dareensan dhibaatada ka jirta iyo ma waxa ka socda waddanka gudihiisa ee la socda xogta daqiiqad walba, macnaha sidii lagu nool yahay, dadkaas ayaa u qalma inay waddanka ka taliyaan oo loo doorto.
Masaakiimiinta. Hanad, haye, soo dhow.
Waa horta tala fiican waaye, aadaa tala soo dhaweynaa, laakiin dad xildhibaano, dad wax maqlaayo buu ku jiraan.
Xildhibaanada, haa.
Taasaan kuu sheegaa, laakiin waa wax aad u qurux, aad fiican, because waa dadka gudaha joogo, waa dad og xaaladda waddanka. Taas runtaa waaye.
Si fiican.
Waa mahadsantihiin oo guddoomiyahan oo ku mahadsan yahay. Istanbul aan kasoo tagnay, Ankara imaanay.
Ankara aniga Hanad waxaa waaye Hanad aragtaya, Xasantoob aragtaya.
Ha, berri waxaa waaye magaalada wadaan lasoo duweynin malahan. Sidoo kale casuumado tiro badan oo na soo gaareen, insha Allah. Ba Xasantooba kiyuga isku daynaynaa sida casuumada ay u kala horeeyaan.
Si fiican.
Isagaa kolley, insha Allah.
Casuumaadaha siday u kala horeeyaan, Hanad iyo aniga casuumaado kala duwan aa noo imaanayay. Runtii casuumaadaha siday u kala horeeyaan ayaa loo qaabilayaa. Reer Ankara waxaa leenahay waa imaanay.
Wax yarna waa joogeynaa, wax badan ma joogeyna, wax yar wallahi.
Muddo koobanaa joogeen habaadeed.
Marka waa mahadsantihiin.
Lajin saa loogu kala kicis.
Waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaad.
Baab waa noo shid wallahi.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa been inay tahay. Hanad, soo soco.
Bye bye.
Wax yar, wax yar.
Ujeediin nalkii iyo waa ujeediin nalalka waaye.
Kulley Ankara laamiga markii la arko.
Laamiga ma yaqaanaan horta.
Laami ma yaqaanin laamiga markii la arko.
Photoshop ma aha ya. Kislaay mo Soomaalida jirta meesha mo.
Meeshaan
Soomaalida dhan Kislaay meesha ay degto.
Meelahanay dhooban yihiin Soomaalida.
Soomaalida meesha ay dhooban yihiin waaye.
Habeen waay.
Laakiin cidlo cidlo maxaa waay meeshaan?
Lockdownka waxaanaha caawa ugu dambeeya no, beri wixii ka dambeeya waa lasoo buuxsamaa.
Waa lasoo buuxsaa mo.
Ha ha ha.
Waa tahay. Haddii aad ku sugan tahay Istanbul, Turkiga, waxaad ka cunteysaa maqaayadda Istanbul Cafe.
Istanbul Cafe.
Oo ku taalla
Oo ku taalla kasoo horjeedka Isha Baydhabo.
Shaah cajiib ahna waa la samayn doonaa.
Ha, waxaa idin balqaadi doonaa. Kulley hadda kama hordhacayo.
Instagramkiisa iyo waxyaabo gaar ah.
Kafeyaal waxaa jiro oo aad u macaan badan oo Soomaalida aad u jecesho, luuqyo qaar ay galaan oo dad ajaanib ay ka dalbadaan.
Si fiican.
Maqaayadda kale doonta kafeegaas iyo wuxuu yahay markii hawsha lasoo dhammaystiro ayaan idinla wadaagi doonaa. Kadib waad arki doontaan, insha Allah.
Marka waxaan leeyahay qosh qaldanash Ankara.
Yeah, thank you.
Qosh qaldanash.
Ankara.
Ankara, qosh qaldanash.
Ankara.
Ankara.